Kastoo wax garanaysa waxaan leeyahay, war meeshaas waxa ka socda waa la arkaa, sharci daraa ka socoto, nidaam baa la burburiyey, kala dambayn baa la burburiyey, colaad baa lagu bedelay, dad islaynayaa lagu bedelay, dad aan ciidan ahaynaa lagu bedelay, ciidan baa laga saaray, hantidii dadkaa la boobay, dadkii baa guryaha lagala baxayaa, gabdhihii baa la kufsanayaa. Intaasoo dhibaataa dhacday, madaxweynea dalkii laga saaray, guddoomiyaha baarlamaanka dalka laga saaray, 2000 oo ciidan ahaa bannaanka magaalada degan oo maamulka hayeen iyo dhulka ay joogeen laga saaray. Intaas oo mushkilaa in la abuuro, intaasoo dhaqaalana la baabi'iyo, intaasoo sharci darra iyo fawdana la sameeyo, xaggay dowladnimadu ay jidka ka leedahay? Bismillahi raxmaan raxiim.
Waayahay daawadayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka taagan dhibaato xooggan oo markaasi la xiriirta in maamulkii hore meesha laga saaray, welina maamul aysan yeelanin dadka shacabkaha ee reer Koonfur Galbeed. Taniyo intii isbeddelku dhacay ama afgembigii lagu sameeyey maamulkii Koonfur Galbeed, dadka shacabkaha caqabado kala gedisan ayay markani wajahayaan. Waxaana ka mid ahaa boob hanti, kufsi loo geysanaya dadka shacabka iyo gabdhaha yaryar ee dumarka, iyo weliba meeshii oo nidaamkii iyo kala dambayntii markaasi sharciga ku dhisnayd ay ka baxday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli Baydhabo ayuu ku sugan yahay, waxuuna halkaasi ka wadaa shirar gaargaar ah oo markaasi uu ku doonayo in rabitaankiisa iyo danihiisa gaarkaa ee siyaasadeed uu ka fushado Koonfur Galbeed. Waxaynu eegi doonaa daawadayaal maxaa kaa qarsoon oo xilligani ka soconaya guud ahaan Koonfur Galbeed, dadka shacabkaha iyo sidoo kale salaadiinta oo ka hor imaaday faragelinta qaawan iyo duulaanka gardarradaha ee dowladda dhexe ay ku soo qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya. In ka badan 2000 oo askari oo ciidanka Gorgor ah ayaa maanta laga dejiyey magaalada Baydhabo, waana mid kale oo xasaradda iyo dhibaatada markaasi sii xoojin karaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markani rabaa in awood military markaasi lagu muquuniyo dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed, waxa uuna sidoo kale doonayaa in markaasi shakhsiyaad isaga markaasi u nacamleeya ama isaga uu gacanta ku hayo in ay majaraha markaasi u qabtaan Koonfur Galbeed. Haddaba dadka shacabka waa ay diidan yihiin, waa ayna ka hor imaadeen. In ka badan 2000 oo askari oo ciidankii hore ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ah, sidoo kalena lahayb ah Lafta Gareen, ayaa Awdiinley markani ku sugan. Waxa ayna diidan yihiin kana soo horjeedaan qaabkan markaasi loo wajahayo maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sida xoogga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo markaasi in danihiisa gaarka uu ku meelmarsado. Muxuu yahay kufsiga, boobka hantida iyo dhibaatada dadka shacabka ee reer Baydhabo lagu hayo iyo xogahan oo aad markaasi loo qarinayo? Dad nolosha lagu gubay ayaa jira, dad laga aargoostay ayaa jira, waxaa jira xafiisyo dhan oo la biliqaystay. Dowladnimadii Koonfur Galbeed markaasi ay lahaydna gebi ahaanba waa laga takhalusay. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, sina sheer gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Dhibaatooyin qarsoon oo dadku aysan ogeyn ayaa markaasi ka taagan. Dadka shacabkaha, cuqaasha iyo aqoon-yahanka waa ay arkaan dhibaatadan, waa ayna ka soo horjeedaan. Waxa ayna markaasi ay ku tilmaameen arrintan inay tahay mid indhaha aan laga dadan karin. Waxaa habeen walba si joogtaa loo kufsadaa gabdho iyo hooyooyin Soomaaliyeed oo magaalada Baydhabo ku sugan. Waxaa socda aargoosi ka dhanha dhammaan shakhsiyaadkii la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee markaasi ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa gebi ahaanba la burburiyey, hantidii taallena la qaatay, xafiisyadii kala gedisnaa iyo wasaaradihii markaasi ka howlgelayay magaaladaasi Baydhabo. Maanta wax wasaarad ah oo ka shaqaynaysa magaalada Baydhabo ma jirto. Sidoo kale waxaa markani xaalku u muuqdaa in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in ciidamada xoogga dalka uu u gacangeliyo xukunka Koonfur Galbeed ilaa inta ajandayaashiisa siyaasadeed markaasi uu ka hirgelinayo oo uu ka fulinayo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ahaa salaadiinta ku dhaqan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay mowqifkooda waa ay caddeeyeen oo waa annaga xalay halkan idinku soo gudbinay. Waxa ayna sheegeen in aysan ogolaanaynin shaqsi markaasi laga soo magacaabay magaalada Muqdisho in uusan maamulaynin oo markaasi iyaga aysan ka dambaynaynin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in 2018-dii Farmaajo uu Lafta Gareen u keenay, maantana Xasan ku kale uu keeno, in aysan markaasi wax tala ah oo ay ka dhegaysanayaan aysan jirin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, hase yeeshee ma jirto weli goob fagaaraha uu ka soo muuqday. Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in cabsi xooggan uu qabo iyo in isaga la bartilmaameysan karo ama si toosa loo toogan karo, kadib markii saddex hoobiye oo isaga markaasi lala maaganaa in lagu dilo garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud lagu soo riday maalin ka hor markii uu ka soo caga dhigtay isla garoonkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa in Villa Koonfur Galbeed weli uusan ka soo bixin, halkaasina uu ku qaabilayo qaar ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamadii hore ee badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay iyo wasiirada iyo xildhibaanada markaasi dowladda dhexe ku matala maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu markaasi ka dhaadhicinayaa, sidoo kalena uu rabaa inuu liqsiiyo ajandihiisa markaasi siyaasadeed iyo doorasho qof iyo cod oo markaasi uu rabo inuu ka hirgeliyo ee deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan in Jibriil Cabdirashiid, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uu loo soo magacaabay maamulkan inuu kusimo markaasi kasii ahaado. Tallaabadii u horreysay ee uu qaadanay, nin in adeerkii ah ayuu markaasi ku magacaabay oo uu ka dhigay agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, awooddii dadka shacabkahaa ee beel ahaan ka soo jeeda Digil iyo Mirifle meesha waa ay ka baxday, waxaana moodaa in awoodda gacanta loo gelinayo beelaha Hawiye. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay in markani galaangal badan beeshiisu ay ku lahaato deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Waxaa isa soo taraya oo markani dhab ahaan u ekaanaya wararkii sheegaya in gobolka Shabeellaha Hoose laga jari doono Koonfur Galbeed inteeda kale, si toos ahna loo hoosgeyn doono gobolka Banaadir. Haddii taasi ay dhacdo, waa mid dhabarjab iyo sidoo kale dhibaato ku noqon doontaa beelaha Digil iyo Mirifle, sidoo kalena awooddii ay lahaayeen iyo dhulkoodiiba markaasi lagu maroorsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta in ka badan 2000 oo ciidanka xoogga dalka ee Gorgor ayaa markaasi uu ka dejiyey magaalada Baydhabo, waana mid ku tusinaysa in xaalku markani uusan sahlanayn, sidoo kalena uu rabo in awood military markaasi uu magaaladani ku qabto, sidoo kalena deegaanadaasi lagu maamulo. Xataa shaksiga loo soo magacaabay sida kumeelgaarka laguma hadlayn kara ayaa laleeyahay, isaga oo keli ah oo ciidankii xoogga dalka ayaa markaasi iyaga gacanta ku haynaya, sidoo kalena markaasi kor kasii maamulaya. Waxaa halkaasi ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska, kii asluubta, ku-xigeenkii asluubta iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda Shute. Dhammaantood waxay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, waana sababta la isku weydiinayo maxaa ku gaar ah magaalada Baydhabo oo mas-uuliyiintii iyo saraakiisha kala duwanaa ee ciidanka xoogga dalka loogu ururiyey magaaladaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in markani uu u dabaaldegayo guusha ah in markaasi uu si xooga kula wareegay uuna ku qabsaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana adkaaday maamulkii hore ee halkaasi markaas ka arriminayay. Haddaba xildhibaan ka mid ahaa golaha wakiilada ee Jubbaland, sidoo kalena la yidhaahdo Axmed Ugaas, ayaa si kulul uga hadlay arrimahan, isaga oo ku tilmaamay in wax dowlad la yidhaahdo meesha aysan ka jirin, sidoo kalena dadkaas dhibaato gooni ah lagu hayo, taas oo markani bannaanka aan usoo bixin oo la qarinayo. Waxaa si joogto ah loo kufsadaa hooyooyin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaa la dilaa dad gaar ah, xataa dadka qaar waa la gubay, sida markaasi wararku ay sheegayaan. Taliye Shub waa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Shalay waraysi ayuu bixiyey, waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo markaasi horey aan loo soo bandhigin. Waxa uu sheegay in dad qaar gaar ah oo laga argoostay ay jiraan oo markaasi la dilayo, waxaana ka dambeeya Xasan Eelay ninka la yidhaahdo, oo ah nin markaasi baahi badan ay ka muuqato, ahana ninka billiqaystay dhammaan wasaaradihii kala gedisnaa ee magaalada Baydhabo. Haddaba Axmed Ugaas oo ka mid ahaa golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa si kulul arrintani uga hadlay Baydhabo iyo dhibaatada taagan, waxa uuna yidhi sida tan.
Cid kastoo wax garanaysa waxaan leeyahay, war meeshaas waxa ka socda waa la arkaa, sharci daraa ka socoto, nidaam baa la burburiyey, kala dambayn baa la burburiyey, colaad baa lagu bedelay, dad islaynayaa lagu bedelay, dad aan ciidan ahayn lagu bedelay, ciidan baa laga saaray, hantidii dadkaa la boobay, dadkii baa guryaha lagala baxayaa, gabdhihii baa la kufsanayaa. Intaasoo dhibaataa dhacday, madaxweynea dalkii laga saaray, gudoomiyihii baarlamaanka dalka laga saaray, 2000 oo ciidan ahaa bannaanka magaalada degan oo maamulka hayeen iyo dhulka ay joogeen laga saaray.
Intaas oo mushkilaa in la abuuro, intaasoo dhaqaalana la baabi'iyo, intaasoo sharci darra iyo fawdana la sameeyo, xaggay dowladnimadu ay jidka ka leedahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshada ay dhegeysan doonto iyo idinkaba. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa runtii markii si dhaba loo hadlo, waxa ka dhacay Koonfur Galbeed waxaan dhihi karnaa waxaa lagu xadgudbay xeerarkii dalka iyo sharcigaa lagu xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay, hadduu Alla kuusa mogol yahay, xadgudub nafeed baa ka dhacay, mid nidaam baa ka dhacay, mid ummadeed baa ka dhacay, mid dhaqaalaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay meeshaas ayada ah, iyadoon loo meeldayin, xadgudub ballaaran baa ka dhacay Koonfur Galbeed. Waxyaalaha la yaab kale oo meesha ka dhacay waxaa ka mid ah waddan degan oo istiqraar leh oo kala dambayn leh oo dhisan baa waxaa lagu abaabulay ciidamadii dowladda iyo ciidamo beeleed aanan disbiliin lahayn oo aan xuquuq insaan aqoon oo aan meelay ka tirsan aan jirin oo cid xukunto aan jirin oo magac qabiil lagu soo aruuriyey oo degmooyinka ama gobollada Koonfur Galbeed laga soo kala aruuriyey baa Buurhakaba la isku geeyey. Bal adigu waddan dhisan oo istiqraar leh oo degan, dad shacab ah oo lagu sheegay badbaadada Koonfur Galbeed. Xasan wuxuu saaka baneeyey asaga in laga badbaadiyo Soomaaliya oo jinni iyo jaan loo soo urursado. Sababtay tahay asagaa bilaabay. Soomaalida waxay tahay nin ku jiro guri muraayada ku jiro dhagax ma tuuro. Dowladdii Soomaaliya oo dalka dhanba xukuntay oo la rabay dalka inay nidaamka ilaaliso baa waxay soo ururisay dad ay ku sheegtay badbaadada Koonfur Galbeed oo diyaarada kusoo gurtay oo shacab ah oo ciidamada dowladda sharciga ka ah, aanan nabad sugid ahayn, aan daraawiish ahayn, aan ahayn hadduu Alla kuu samogeliyo xoogga dalka ahayn, oo aan ahayn nabad sugid ahayn, oo aan boolis ahayn, iyo dowladdii Soomaaliya inay hub u dhiibtay bay tiri weerara. Waxa la yaabla waxaa weeye meeshaas waxa ka dhacay waa fadeexo iyo foolxumo iyo qarindumisnimo wey. Dowladdii Soomaaliya ciidamadaas ay Buurhakaba isku geysay oo isugu geysay leedahay weerara meesha la yidhaaho Baydhabo weerar ay leeyihiin, yaa hogaaminayay? Bal aan isweydiino, ilaa dowlad baan lahayne. Waxay hogaaminayay wasiirka xanaanada xoolaha, waxay hogaaminayay wasiirka hadduu Alla ku yahay dekada, waxay hogaaminayay hadduu Alla kuu sabogol yahay, maxaan ku idhaahdaa, wax la mid ah. Waxaa la isweydiinayaa maanta dhibaatada Soomaaliya ugu badan ee taagan waxaa weeye waa abaaro wey. Wasiirkii Soomaaliya oo dhan oo xanaanada xoolaha oo hal gobol oo Soomaaliya, hal maamul goboleed aan ka degin oo aan ka shaqaynin abaarihii iyo dhibaatadii taagnayd baa ciidan aruurinaya qabaa'il ah. Maxaa ka quseeyo? Bal aan isweydiino. Waxaan aqoon-yahanada iyo sharci yaqaanka iyo dowladda dadka yaqaana iyo international communityga caalamka o dhan aan u bandhigaynaa: war wasiirkii xanaanada oo abaabulahayo oo dowladda yadii ma aha jabhad, waa dowladdii Soomaaliya oo abaarahaad aragteen aan ka qayb qaadanin dhibaatada ka taagan, xoolihii ay dhammaanayaan, inuu ciidan ka soo ururiyo gobollada Koonfur Galbeed oo hormuud u yahay, tuuto qabo, waxay muujinaysaa inay Xasan wuxuu wada dowladnimo ay ahayn, inuu isku laynayo ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka kalluumaysiga maxaa ka qusay? Waxaa ka yaab badan oo waxaasoo kasii daran ambassador, safiir. Bal safiir dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ciidan qabiil hor kacahayo oo weerar ku ah Baydhabo maxaa ka quseeyo? Xaggee ka soo galaa? Xaggee calaaqa ka yeelan karaa? Away wasiirkii gaashaandhigga? Away wasiirkii amniga? Awa taliyihii xoogga? Away dadkaasoo dhan? Away dowladda dadka mushaarka loo qaadanaya? Away dowladda dadka ugu talagashay ee dastuuriga ahaa ee loo diray shaqadan? Away? Ila dowladdii baa wadaa laleeyahay, maxaa safiir keenay meesha? Waxay arrintaasoo dhan daliil u tahay oo caddaynaysaa Xasan waxa uu ka shaqaynayo. Wakaa Soomaaliyay arka, sharci yaqaanow arka, xildhibaanadii daba taagnaa Xasanow arka. Dee dadka inay xishoodka ka tago oo wax walba saan rabna hadday u socoto waa iska okay inay noqoto ma ahe. Waraan isu garawno Oo qofka markuu qaladka caddaado ha ka istaago. Anaga soomaalinimadii, aw dowladnimadii, aw dadnimadii, maxay tahay waxaan safiir qori wato? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasiirkii xanaanada xoolaha hub wato, kii kalu meesha hub wato, wasiirkii amniga iyo wasiirkii gaashaandhigga oo Xamar fadhi. Micnaha taasi waxay tahay waa dadkii oo la isku dirahayo, qabaa'il qabaa'il la isugu dirahayo, la isku baabi'inayo. Bal aan isweydiino, maxaa ninka la yidhaaho loogu duulay, ninka la yidhaaho Koonfur Galbeed iyo madaxweynaheedii, baarlamaankeedii, maxaa loogu duulay? Waxay tidhaahdeen waa sharci darro. Okay, 4, 3 sano ka hor buu dhammaaday waktigii uu lahaa maamulka asagaa uu dhammaaday. Saddexdaas sano oo sharci darrada lagu fadhiyey, yaa loo fadhiyey? Ma Lafta Gareen baa ka dambeeyey? Maya, Xasan Sheekh baa ka dambeeyey. Asagaa amarka a bixiyey saddexdaas sano sharci darro fadhiiso. Waxay indhala-aana wax lala yaabo ah. Hadda waxay kuleeyihiin sharci darro ku fadhiyaa meesha, sharci darro ku fadhiyaa. Mid kale garabka xagga waxaa fadhiya ninka la yidhaaho Qorqor, uma arkaan inuu sharci darro ku fadhiyo. Lafta waxaa fadhiya ninka la yidhaha, muxuu ii sheegay magaciisa, Cali Guudlaawe. Warkaas ma quseeyo. Keliya waxaa weeye ninka annaga naga hor imaado waa sharci darro, ninka annaga naga hor imaado waa qarindamis, ninka annaga naga hor imaado waa tuug, ninka annaga naga hor imaado waa, hadduu Alla ku yahay, dib socod. Xalaalun lii wa xaaraanun laka wey. Waxaan isweydiinaynaa, war saddexda sane ninkii loo fadhiyay sharci darrada yuu ahaa? Ma markay ayaga isdoorteen oo madaxweyne samaysteen oo guddoomiye baarlamaan samaysteen oo system samaysteen baa lagu duulayaa oo sharci darro dareed inay sharci ku fadhiyaan loogu duulayaa? 3 sanana raalli baad ka ahayd, dhaqaalahaad u dhiibaysay, dadka adaa ka celin hayay, adaa hadduu ahay waxaasoo dhan kuwa haddaa usoo diraysa adaa gacmaha hayay. Waxaa la yaab leh waayahay, hadday sharci darro uu inay system samaystaan ay sharci darro ahayd, hadda dowladda federaalka maxay samaysay? Bal aan isweydiino, xaggee sharciga calaaqa kala leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo ah xildhibaan Jubbaland laga soo doortay in kusimo ay dowladda u magacaawdo? Maxay u daliishatay? Bal kaba soo qaad sharci daray ahayd wixii uu sameeyey ninka la yidhaaho Lafta Gareen baad ku sheegteen. Hadda sharciga aad wax ku saxdeen aaway? Marka ma waxay sharci ah marka wax saxma ah oo hadduu Alla kuu sameeyo lagu banaysanayaa dadka dhiigooda, oo lagu banaysanayaa hantida dadka dhaceeda, oo systemkii dhammaa oo dhisnaa burburintiisa loo banaysanayaa? Waxaad ku saxdeen ma waxay noqotay in ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa? Haddaad sharci ku haysateen ninka la yidhaaho Lafta Gale, sharciga tan aad ku samayseen noo sheega. Waxaa intaasoo ka sii daran, ninkaani waa maamul goboleed, wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland, waa xildhibaan matalo shacabka Jubbaland wa. Haddana waxaad u qoorsatay halkaas u dirteen. Idan wax alla waxaad doontaan baad ku hadlaysaan, wax alla waxaad rabtaan dariiq kastood u maraysaan, wax xaaraan inka ah ma jiro. Keliya waxaa weeye hadafkanaga aan rabno annaga meeshaan ma marsan karnaa. Nooc alla noocaa doontaan baad u marinaysaan, jidkaa doontaan baad u maraysaan, sharci aad u baahantihiinna ma jiro. Wax alla waxaa adinka wadeen waa sharci darro, wax alla waxaa adinka wataanna waa sharci. Ummadda Soomaaliyeed taama dhaqi kartaa? Dan ma ku jirtaa midda ayada? Waxaa la yaab leh, maanta waxay Baydhabo la joogo, madaxweynihii dalkaa joogo, guddoomiyihii baarlamaankaa joogo, taliyihii ciidanka booliskaa joogo, taliyihii ciidanka xooggaa joogo, taliyihii addoonha asluubtaa joogo, maxkamaddii ciidamadaa joogo, taliyaheedii baa joogo. Qarashka intaa la eg ilaa iyo kii hadda aan ka sheekeyno shacabka lagu soo ururinayay oo waddanka uu ummadda ay u baahan tahay oo ay jirto abaaraha jiraan, qarashkaas asaga baahidii keentay in intaas la isugu geeyo oo intaa qarash loo isticmaalo hanaloo caddeeyo. Maxay tahay? Hal nin baa ku filnaa, Lafta Gareen baa la dhihi jiray, asaga iyo xukuumaddiisa waddanka amni buu ahaa, ayagaa joogay. Hadda intaan maxaa loogu baahdoo loo keenay? Waxaa loo keenay fawdadii ay ka shaqeeyeen, burburkii ay ka shaqeeyeen, ummaddii ay isku laayeen oo madaxa isu geliyeen baa xal loo la'yahay. Hantidii dadkaa la boobay, dadkii baa guryaha lagala baxayaa, gabdhihii baa la kufsanayaa, intaasoo dhibaataa dhacday. Madaxweynea dalkii laga saaray, Guddoomiyaha baarlamaanka dalka laga saaray, 2000 oo ciidan ahaa bannaanka magaalada degan oo maamulka hayeen iyo dhulka ay joogeen laga saaray. Intaas oo mushkilaa in la abuuro, intaasoo dhaqaalana la baabi'iyo, intaasoo sharci darra iyo fawdana la sameeyo, xaggay dowladnimadu ay jidka ka leedahay? Maxaa kalifi karo baahida intaas in la dardaro? Dhibaatada abuurtay sharcigaad ilaalinayseenna wuxuu noqday inaad nin magacowdaan, dad isdoortay inaad diideen. Maxay tahay marka? Maxay noqon kartaa? Waxaan la yaabanahay wasiirka awqaaftii arrimaha diintan arkay oo dad u yeerayo oo dhahayo walaalaha yaa bannaanka joogow kaalaya. Walaalow, kuwii kula joogay, gabdhaha kula joogo la kufsanayo, bal horta meel saar. Dadka saraakiisha iyo dadka mas-uulka guryaha lagala baxayo horta meel saar. Degmooyinka la boobayo iyo dukaamada dadka leeyahay la boobayo horta meel saar. Kuwa markaad amni u hesho, kuwa kale inaad u yarto u baahna ayagaa imaanaya. Laakiin adigoon intaas xal u haynin, inaad dad kuwii naftooda la cararay ama shartoodii inay dagaalamaan ka xishooday ee bannaanka tegey aad maanta u yeerto tidhaha soo galo, adoon waxba u haynin, waa waxaan laga fiirsanin wey.
Xildhibaan, xaq ma u leedahay dowladda federaalka in Koonfur Galbeed maamul ay u magacaabo?
Waxaan hadda waa inaan weydiinayno weeye, waa waxaan weydiinayno. Waxay haddaan waataan leeyahay, war haddaad kula dirirteen ko ninka la yidhaaho Lafta Gareen inuu doorasho sharci darre a sameeyey, adinku magacaabidda sharcigeed u haysataan inaad adinka faraha la gashaan oo inta hadda aan tirinay ay isugu tagto oo intaas ay u taliso oo ra-iisul wasaare ku-xigeen Jubbaland ka ahaa hadduu xildhibaanka ku matalayay aad u magacowdaan adinka oo ra-iisul wasaaraha oon wada ognahay oo shalay markuu gudoomiye ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland uu ahaa ay warkiisii duuban yahay oo leeyahay sharci bay maamul goboleed kasta sharci buu uleeyahay dowladnimadiisa asaga inuu dhisto, inuu asaga ismaamulo, inuu asaga dhisto oo asaga afkiisoo duuban uu yaallo. Si kale haddaan u dhaho, waxay hadda ayaga dastuurka ku sheegayaan oo malmaluuqdeen ayaga ay samaysteen, xataa ma qabo inay magacaabaan, ma qabo inay ra-iisul wasaaraha hadduu alla kuusam ogol yahay ninkaan ay keenaan meesha, ma qabo. Idan wax sharciyada ay u haystaan ma jiraan. Bal iska daaye sharciyad, maxaan uga hadlaynaa? Waddan nabad ah oo degan oo kala dambayn leh in colaadda intaa la eg la geliyo oo madaxweynihii Soomaaliya garoonkuu ka degay intaasoo sanu joogay meesha la yidhaaho 7 sanu joogay ninka la Lafta Gareen, weligeed hal hoobiyo lagu soo riday maana maqal. Amni darrada noocaas ayaa sababay, waxaa sababay duulaankii Xasan Sheekh soo qaaday oo asaga naftiisa xitaa khatar ku gashay. Intaanoo ciidamaha in la keenay yaa sababay? In la xallin laayahay yaa sababay? In guryihii la boobaya yaa sababay? In gabdhihii la kufsanaya yaa sababay? In dadka guryaha lagala baxaya yaa sababay? In kuwii isla socday iska soo horjeedsaan yaa sababay? Waxaa sababay indhala-aanta sharci darrada ah ee lagu soo qaaday waddan nabad ah oo kala dambayn leh oo baarlamaan leh oo madaxweyne leh lagu soo duulay. Shalayna markii uu sharci darrada ku fadhiyay raalli ka ahaa, maanta markii ay sharciga samaysteenna lagu soo duulay. Taasaa mas-uul ka ah. Sharcina uma haystaan, wax sharci u haystaanna ma jiraan, ayagaana mas-uul ka ah. Waxaan leeyahay nimanka horgallada ah ee soo horgalay ee ayada oo shaqooyinkoodii ay bannaan tahay, ay bannaan yihiin shaqooyinkii wasiirka amniga, wasiirada, wasiirka amniga iyo kii gaashaandhigga matalayo booskoodii qaatay oo sida qabyaaladaa ku yimid, wax gaar oo kusoo geli karo ma jiro. Ninka la yidhaaho Xasan Eelay iyo safiirka iyo hadduu alla kuu sabagolya madaxaana furan, wax gaaroo ka quseeyo ma jiro dalka hadduu daan dowlad nahay wey. Waxay ku imaadeen waa qabyaalad un, waa in Koonfur Galbeed la iska hor keeno oo si qabyaalada la iska hor keeno wey sababta meesha ku imaadeen. Waayo ummadda Soomaaliyeed waxaa loo dhaariyey inuu yahay Kismaayo, Gedo, Hargeyso, hadduu alla ku Burco, Laascaanood, Garawe xoolaha ku dhammaanaya inuu ka shaqeeyay ahayd ninka la yidhaha Eelay. Shaqadiisi wataa lagu ogaa. Tan maxaa soo geliyey? Ma mandate maxaa dhigayo? Ma shaqadiisa? Maya. Keliya muxuu kusoo geli karaa? Waa qabyaalad in laysku laayo hadduu alla kuusam ogol yahay Xaryan iyo Laysaan iyo hadduu alla kuusam ogol yahay iyo maxaan ku idhaha Macalin Weyne iyo cidda lamido waddanka degta laysku laayo wey. Intaa keliya soo gelisay. Waayo shaqadiisa waa la yaqaanaa, shaqaa loo dhaariyey, shaqadiisina waa bayla, mana uu tago kamana shaqeeyo. Safiirku ambasadorka dal buu ambasador ka yahay. Maxaa keenay maanta? Waa qabyaalad in laysku laayaa dadkaa loogu talagalay.
Waxaan leeyahay marka reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay intaas ayadaa akhriya. Maxaa soo geliyey dowladda Soomaaliyeed hadday yihiin wax la dagaalamayo ama dowladda Soomaliyeed wax meesha ka saaray maamulka jiray hadday tahay? Dowladda Soomaaliyeed dad baa u xil saaraa xagga amniga iyo ciidamada u xil saarnaa. Maxaa safiir soo geliyey haddaanan qabyaalada isku keenleynaynin adinka? Maxaa soo geliyey wasiirka hadduu tahay xanaanada xoolaha, kalluumaysiga maxaa soo geliyey? Noo sheega. Ila dowladda Soomaaliya soo weerartay meeshaan, waxayna badsa adiga ay sheegayaan, waxayna badbaadinayaan sharciga dalka iyo doorasho qof iyo cod oo iyo ilaalinayaan. Hadday doorasho qof iyo cod iyo cadaalad ilaalinayaan, dadkii ku shaqada lahaa away? Aw wasiirka dastuurka? Aw wixii doorasho ku shaqa lahaa? Maxaa wasiirka xoolaha xanaanada xoolaha ka quseeya? Maxaa safiir soo geliya ciidanka uu warkacaya? Adinkaa la isku kiinlaynayaa, qabiil qabiil baana ummadda la isugu jebinaya, la isugu laynaya. Waxaan leeyahay marka oon u dardaarmayaa dadka reer Koonfur Galbeed, war nimankan meesha joogo, meesha hadda dadka horboodahayo oo meesha soo galay, hadduu sharci iyo dastuur iyo dowladnimo ay jirto, nin walba dowladda Soomaaliya shaqadii uu lahaa ha qabsado, kuwaana meel shaqadooda ha aadeen. Dadkan la isku laynayo oo adinka lainkala qaybinayana, waxaa laidinkugu sheekeeyo ummadda usoo hor istaagteen oo u ordaysaan in aad hadduu alwa gumaysi ka baxaysaan oo lafta galan gumaystay. Xorriyaddaad u baxdeen marka caawa ma inay iisoo magacaabo haddii alla ku soo hay laba nin oo Jubbaland ka timi ay soo magacaabaan ba? Ila ra-iisul wasaarahana wuxuu ka yimid Jubbaland, ku-xigeenkana wuxuu ka yimid Jubbaland. Marka xorriyaddii aad gaarteen iyo horumarka aad gaarteen iyo qof iyo codka aad gaarteen, ma inaa haddii alla kuu sabagol yahay iisoo qooriyaa? Taas miya? Ma in lii magacaabaa? Ma in hadda inta inla joogto ay adinkayn maamulaanba? Maxaa baahida keenay intaana maanta ay gudihiina joogto inay adinka la iin taliyo wey? Maxaa iin soo kordhay? Isweydiiya marka. Shalay haddaad xorriyad raadinayseen, Lafta Gareen adinkuu inka dhashay, degaankuuna ahaaye, inta hadda in maamulaysa maanta taladiina u fadhido ma degaankii ka yimaadeen? Maxaa iin soo kordhay? Taasaa iin soo kordhay. Midda labaad, waxaan u dardaarmayaa nimanka duurka joogo oo ka xishooday dadkooda inay baabi'iyaan ee hadda loo yeerayo. Waxaan leeyahay yaan la ingaabin. Haddaad saaka soo gashaan, dadka hadda meesha joogo ayagaan heshiis ahayn, ayagaa ninba dhabarka laga soo taabtoliya adaan ku wataa ee soco, ayagaan meel dagaalami doono. Hadday ayaga dagaalamaanna waad kala raaci doontaan. Dagaalkii shalay adinkoo xaq u leh aad ka xishooteen oo dad iska celin kara aad ka xishooteen, yaa adinkoo fool xun baad gelaysaan. Bannaankiina jooga. Hadday ayaga ku heshiiyaan oo ummadda Soomaaliyeed, haddii ummadda Koonfur Galbeed ay haddii alle wax xala u keenaan, cidda maamul loo doortaad la heshiin doontaana, halkiina jooga. Xasan Sheekh oo ku soo duulay yaanan hubka laynka dhigin oo si.